Salaam Xaliimo Gobaad Sulda, caawa magaalada Helsinki maxaa odhanaysaa?
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo aad inoo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo he video hor. Sidaanu ka war haynaba, maalmahan waxaan maanta mowduuc ahaan usoo qaadan doonaa show ama showyo ka dhacay dalalka Yurub iyo America inta badan, oo aad moodo fanaaniinta iminka in ay aada ugu xuubsiibteen ama ay jeclaysteen in ay lacag badani sameeyaan. Waa sida aanu odhan karayno, mar haddii ay showyada aada usoo tarmeen ama ay usoo bateen, aad moodo fanaaniinta inay loolan adag ugu jiraan. Fanaaniinta ayaa qaar ka mid ah waxay showyada u qabsadaan keli keliya, halka kale kuwo kalena ay hadda dib u bilaabeen in ay xulufo samaystaan amaba ay isku xirnaadaan si ay showgoogii u noqdo mid qiimo badan. Waana sida ugu wanaagsan ay showyada ay ku qabsan karaan. Haddaba mowduuceenii aan guda galno. Mowduuceena ayaa maanta ku saabsan in show ku qaban doonaan Helsinki, Finland, fanaaniinta kale ah Xaliimo Gobaad iyo Guuleed Simba iyo fanaanka weyn ee Suldaan Seeraar ayaa halkaasi ku wada sugan. Horta inta aanan gelin falaaqeynta iyo wararkoogaba, waxaan idinla wadaagi doonaa ama aan daawan doonaa in yar oo ka mid ah muuqaal ay soo dhigeen social media.
Xaliimo Gobaad Sulda, caawa magaalada Helsinki maxaa odhanaysaa? Waar Guuleed Simba, waar kaanaada maxaa odhanaysaa caawa iyo Finland? Waynu dhannahay afkaa joogla ayaa diyaar ma tahay, Suldaan?
Ha ha ha, diyaar, diyaar iyo nus.
Wayn joognaa.
Waynu joognaa.
War u xidha, u xidha, haa.
Sidaad soo aragteenba, waxaa meesha kasii muuqday dad badan oo magac leh, sidaad arkeyseen oo kaamirada ninka hayay oo aad arkeyseen isna. Waxaa maanta meeshaas iskugu tagay fanaaniin waaweyn oo haddii loo eego fanaaniinta Soomaaliyeed ee haysa amaba heesaha qaado, waa fanaaniinta ugu loogu jaceylka badan yahay. Markii aan idhaahno xaqiiq, waa fanaaniinteena. Horta ma jirto fanaan fanaan ka dhaco ama aan leenahay fanaankaas ayaa kan ka xun ama fanaankaas wuu xun yahay, waayo fanaaniinteeni waa hantideeni, waayo fanaaniinta waa dadka keliya ee bulshada ku cabira amaba usoo bandhiga wax walba oo jira. Waa low ee maalmihii dambe aada moodid inay iyaga dib iskugu laabteen oo faraha ay iskula tegayaan oo meelaha qaar ay isku aflagaadeynayaan ama mararka qaar ay showyada iskugu xumeynayaan. Balse sida xaqiiqda ah waa fanaaniinteenii, oo annaga mar walba waxaa inoo wanaagsan inaan dhexdhexaad ka noqono ama aan soo hadal qaadno ama aan soo sheegno ama aan intaba inaan annaga dhexdhexaad ka ahano, maadaama aan nahay youtubers amaba inta kale bulshada inteeda kale. Ma ahan inaan fanaanka kala taageerno. Waxay ahaataba, showgan ayaa noqon doona showyada ugu xiisaha badan, walow hadda saaxada muusiga ama fanka ay aada u haysato fanaanada weyn ee Kiin Jaamac oo gilgishay Mareykanka, oo showgeedii loogu talagalay 3000 ay kasoo qayb galeen dad tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa iyo 5000 oo qofood. Waanu arki doonaa, waan eegi doonaa fanaaniintan isbahaysatay ee xulifada ah waxa ay kusoo kordhiyaan. May jebin doonaan rikoorkii hore ee u yaalay Kiin Jaamac, mise dib waxay ugu laaban doonaan fashilkii ku yimid showyada qaar? Sida aanu hore uga warhaynaba, waxaanu ka warsugi doonaa waqtiga uu dhaco iyo sida uu u dhici doonaba. Intaba waan falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa aniga oo idin leh, haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato ama aad na soo booqato, fadlan subscribe saar, waa codsi, kambaleelkana furo, subscribe garee oo kambaleelkana furo, siina share garee. Haddii aad videogan ka heshana, like saar oo la wadaag dhammaan asxaabtaada oo ka mid noqo team Sir iyo Caad. Inta hore noola joogtayna ee waqtigooda qaaliga ahna geliyana, waxaan idin leenahay hal jeer ma ahan, 1000 jeer ayaad mahadsantihiin. Idinka la-aantiinana wax ahaan karayana ma lahanba. Haddii aad fikir qabtaan ama aad jeclaysataan ama aad ay jiraan waxyaabo aad jeceshihiin in mar walba channelkiina ka aragtaan, xagga hoose nagula wadaaga. Waxaana ballan qaadi doonaa wax walba oo fikirkiina iyo wax walba oo aad dooneysaan inaan samayn doono. Is arag dambe oo xiiso leh.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.